Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay gacantana ku dhigay deegaan ay dhowaan ka baxeen ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waa soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo laga yaabo inuu diido shuruudaha cusub oo ay keeneen shirkii mucaaradkana kasoo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ay soo saareen. Waa soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Mareykanka oo ka jartay kaalmadii ay siin jirtay ciidamada Danab. Ka horse halkan kusoo bir oo laag saar muuqaalkan si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowbo. Howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa waxaa lasoo wariyey dhowaan inay isaga baxeen deegaanka Xawaadley, waxaana lasoo sheegayaa in kaabiga ay ku hayaan halkaas dagaalamayaasha Al-Shabaab, maadaama ay isaga soo baxeen ciidamadii halkaas ku sugnaa oo dowladda iyo sidoo kale kuwa AUSSOM ka tirsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa in haddii ay sidan kusii socdaan saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan deegaanka Xawaadley. Balse howlgalka AUSSOM ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Burundi ee saldhigga ku lahaa Xawaadley laga daadgureeyay deegaankaas kadib markii uu ku dhuftay roobab iyo daadad ba'an oo halkaasi ka jira. Go'aan hayka ayaa yimid si looga hortago in askarta ay halis galaan, maadaama biyo badan kusoo rogmaday saldhigga islamarkaana ay adkaatay in ciidanka si ammaan ah ugu howlgalaan deegaanka. Kadib marka ciidamada Burundi ay ka baxeen Xawaadley, Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay deegaankaasi iyadoo muddo dhowr sano ah gacanta ku haysay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xawaadley waxaa sanadihii lasoo dhaafay ay martigelisay dagaallo culus oo ay ku dhinteen boqolaal askari iyo saraakiil ciidan, taasoo muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee deegaankaas ay u leedahay labada dhinac. Howlgalka AUSSOM ayaa sheegay in intii ay socotay daadgureynta ciidanka, mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca uu la kulmay cilad farsamo. Si kastaba ha ahaatee, duuliyayaasha diyaaradda ayaa si xirfad leh uga dejiyay ciidanka dhul ammaan ah, iyaga oo xaqiijiyay in aanay jirin wax khasaare nafeed oo ka dhashay ciladaas farsamo. Inkasta oo Al-Shabaab ay dib ula wareegtay Xawaadley, AUSSOM marna si toos ah uguma xusin in deegaanka ay qabsadeen maleeshiyaadka ururkaas, waxayna ka gaabsatay in dhammaan ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda si nabad ah loogu daadgureeyay saldhig militari oo u dhow si ay uga fogaadaan waxyeelo ka dhalata daadadka. Ciidamada Burundi ee qayb ka qaadanayay howlgalka AUSSOM ayaa horey u sheegay inay waqti dhow ka bixi doonaan howlgalkan, islamarkaana ciidamo kale oo bedeli doona ay usoo wareegayaan mas'uuliyadda amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka deegaanka Xawaadley waxay beeniyeen in Al-Shabaab si xoog ah ku qabsatay deegaanka, isagoona sheegay ama caddeeyay in roobabka iyo daadadka ay sababeen in xeryihii ciidamada ay biyo soo galaan, taasoo keentay in mas'uuliyiinta AUSSOM ay go'aansadeen in ciidanka laga daadgureeyo halkaas. Maamulka intaas waxa uu ku daray in ujeedada kaliya ay ahayd badbaadinta nolosha askarta iyo shaqaalaha, ayna jirin dagaal toos ah oo sababay kala wareegidda deegaanka. Guud ahaan, daadgureynta ciidamada Burundi ee Xawaadley ayaa muujinaysa sida dhacdooyinka dabiiciga ah ay u saameyn karaan xaaladda amni ee deegaanka, jihayntiisa iyo xooggaba. Inkasta oo AUSSOM ay awood u leedahay inay ciidamo kale ku beddesho goobaha muhiimka ah, haddana ka bixitaanka ciidamada Burundi iyo soo laabashada Al-Shabaab ayaa tilmaamaysa caqabadda joogtada ah ee horyaalla dadaallada xasiloonida ah ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaan eegnana, ciidamada Danab waxaa taageero buuxda ay ka heli jireen Mareykanka. Mareykanka ayaana waxay bixin jirtay lacagta iyo sidoo kale wax kasta oo lagu taageerayo ciidamada Danab ee Soomaaliya, iyadoona marba marka ka dambeysa isa soo taraysay walaac xooggan oo ku aadan in la jarayo kaalmada Mareykanka ee siisa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab. Aqalka Senetka ayaase si rasmi ah u shaaciyey in guud ahaan la jaray miisaaniyaddii iyo lacagihii Mareykanka ay ku taageeri jirtay ciidamada Danab ee Soomaaliya ku sugan. Si rasmi ah ayaana loo joojiyey. Arrintaas ayaa walaac xooggan hadda muujinaysa sababo la xiriira in dowladda Soomaaliya aysan badi awoodin lacagaha ciidamada Danab Mareykankana ay bixin jirtay guud ahaanteedba. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya hadda waxaa soo fuulaya culays cusub oo ku aadan sida uu u maareyn lahayd ciidamada Danab ee Soomaaliya ku sugan iyo in dhaqaale iyo sidoo kale taageero buuxda ay siiso, taas oo walaac xooggan muujinaysa.